Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Galabta waxaan dul istaagi doonaa shirka Kismaayo oga furmay miciyoweynta siyaasadda Soomaaliya. Qodobkayga labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye, kal hore xilligan oo kale 2022-kii weeye waxaan ka hadlaye shirarkii tirabeelka ahaa. Shirka Mudulooda dhacaya, maya kii waxa dhacaya, Hiraabaa dhacaya, maya kii waxa dhacaya, shir Abgaala dhacaya, shir Wacayslaa dhacaya, shir Caligaafaa dhacooya, intaba kursiga lagu raadinayay, iyo maanta xaalku siduu yahay waa dul istaagi doonaa. Waayahay, aan ku hormaro miciyoweynta siyaasadda Soomaaliya. Qof sideedaba Soomaaliya siyaasaddeeda cid macna ku lahayd oo maanta Kismaayo ka maqani ma jirto. Kismaayaa la isugu tegey. Labada maamul goboleed ee Ilaahay wax siiyey ee dekadaha le qadeeya ayaa shirka hogaaminaya, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Nuur iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Kow, sidoo kale halkaa rag ka qayb galay musharaxiinta madaxweyneyaasha halkaa maraya waa ra-iisul wasaare hore Saacid, waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waa haddii ala kure musharaxiin tirabeela ayaa halkaa isugu yimid. Waxay halkaa isugu yimaadeen shirkaani waa shirkii madasha samata bixinta. Waxaa la samata bixinayaa Soomaaliya oo god haadaana ku dhacday. Waxaa laga badbaadinayaa laba cadow. Cadowga koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud, cadowga labaadna waa argagixiso. Argagixiso iqarsay noqonaysaa marka Xasan la arko, argagixisadu iqarsay noqonaysa, sababtoo argagixisadu hadda dhulka haysato. Hadda Jilib dad la barakiciyey iyo guryo la gatay ma hayno, iyo dhul la boobayo ma kama jirto. Laakiin Xasan shacabku barakicinaya. Argagixisada kursi bay doonayaan, kursi waa dadqaato, kursiga xoog ku doonaya, laakiin kan waa dhamaan baa la socon karaa. Marka waa laba cadow wey. Labadaa cadow maanta, labadaa cadow waa argagixisada khawaarijta Shabaab iyo argagixisada Xasan Sheekh. Labadaa cadow shacabka ay haystaan waxaa xasiloon ama deganaansho laga sheegayaa maanta Jilib iyo Muqdisho. Jilib baa degan oo aan shacabku barakacayn. Ilaahay baa idinkugu dhaashay, kelmaddaa u fiirsada. Jilib maanta hooyo tunka carruurta ku sidata oo dhul meel guri ay degan tahay laga barakiciyey ma jira. Laakiin Xamar maanta waxaan aragnaa hooyo ilmaha ab ku sidata. Waa laba argagixiso. Xasan waa argagixisa la odhan karaa. Marka Soomaalidu argagixisadu ma aha keliya waxa reer galbeedku noo yeeriyaan maaha. Argagixisada waxaa la yihahdaa waxa shacabku ka seexan waayaan, waxa baqinta dadka ku abuura, waxa haddii Alla ku raya dadka laaya, karaahiyadaa la yihahdaa. Waxaad arkayseen gaari calaamadii booliis kale oo nin qof meyda oo ay dileen ay jiidayaan oo gaariga lagu jiidayo. Yaa samayn kara? Yaan ku naqaanay falalka argagixisada khawaarijta? Daacish baan ku naqaanay, Shabaab. Waxaa samaynaya dhaqanka kale, Xasan baa samaynaya. Xasan marka waa argagixiso. Hooyo ilmaha af ku sidata, cagaf saa u ordayso masaajidka galaysa, cagaf dugsi Qur-aan jiiraysa, cagaf iskuulladii jiiraysa, cagaf jaamacadihii jiiraysa, cagaf umulihii qaadaysa umulaha, yaa samayn kara? Waxaa argagixiyaa samayn kara. Xasanna waa argagixiye. Marka madasha samata bixintu waxay ka shirayaan sidii laba argagixiso waddanka looga qaban lahaa: argagixisada Calidheera xukumo iyo haddii Alla kuu rooyahay oo duurka ku jirta, iyo argagixiye Xasan. Labada argagixiso sidii waddanka looga samata bixin lahaa ayaa lagu shirayaa meesha la Kismaayo. Waaya, shirkaasi wuxuu gogol xaar iyo is-afgarad u noqonaya. Dhegaysta, shirkaasi wuxuu gogol xaar iyo is-afgarad u noqonaya doorasho Soomaaliya ka dhacaysa, doorasho inay Soomaaliya ka dhacdo, si deganna ku dhacdo, doorasho cadaalada Soomaaliya inay ka dhacdo, doorasho loo dhan yahay inay ka dhacdo. Doorashadaas marka xagee ka dhacaysa? Muqdisho maanta waa ognahay oo cadow baa haysta argagixiye ah. Xasan baa haysta oo cadow argagixiye ah. Afarta koone iridahana waxaa ka fadhiya argagixisadii kale, saaxiibkii ahaabaa dhinacyada ka fadhiya Calidheere. Doorashadaasi waxay ka dhacaysaa magaala madaxda Puntland ee Garow. Si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta, isgaarsiiya barnaamijkaas, share gareey, u share gareeya Xasan, daaqadaha u geliya. Hadduu diiday inuu doorasho qabto, Soomaaliya doorasho waa ka dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa magaalo la mid ah Muqdisho oo la yihahda Garowe oo Soomaali leedahay bay ka dhacaysaa. Doorasha Soomaaliya waa ka dhacaysaa oo Muqdisho oo argagixis haysta loo xanibnaan mayo. Waxaa lagu Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu soo doortay Jabuuti.
Cabdullaahi Yuusufna waxaa lagu soo doortay Imbagato, Kenya. Marka maxaa Muqdisho lagu dooran waayey? Cadow baa haystay, argagixisaa haysatay, hogaamiye kooxeedaa haystay, amni ma ahayn Muqdisho wixii doorasho uga dhici weyday. Maantana sidaasoo kale, haddii Muqdisho uu afduub u qabsado, Muqdisho maaha muqadas maaha. Sidii shalay Cabdullahi Yuusuf Imbagati lagu soo doortay, sidii Cabdiqaasim lagu soo doortay meesha la yidhaahdo Jabuuti, Carta lagu soo doortay, ayaa madaxweynaha ku xiga mooryaankaas argagixiyahay lagu dooranayaa Garowe. Muqdishona madaxweynaha lagu doorto Garowe ayaa xasilin doona dadka shacabka ee la barakiciyeyna ku celin doona moorooyinkooda, ku celin doona iyo guryahoodii ku celin doona, argagixiya Xasanna ka qaban doona ummadda Muqdisho. Marka meesha la yihahdo Kismaayo waxaa looga arrinsanayaa sidii waddanka loo qaban lahaa doorasho xasiloon, loogana sabata bixin lahaa khalqalka siyaasadeed iyo labada argagixiye ee Xamar isku haysta. Intaa weeye hadalku. Shirka Kismaayo ka socda wuxuu gogol xaar u yahay is-afgarad sidii doorasho loo dhan yahay haddii la gaaro May 15-keeda, haddii la gaaro mandate-ka uu haysto argagixiye Xasan waa dhacay. Xilligaa markii la gaaro, marka sidii doorasho loo heli lahaa loo dhan yahay oo dhul Soomaaliyeed ka dhacda, weliba Carta iyo Imbagati inaan kusoo halqabto Garowe mama ahaba. Garowe waa dhul Soomaaliyeed. Kuwaasi waxay ahaayeen Jabuuti iyo Kenya ahaayeen. Tani waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Madaxweyne loo dhan yahay baana lagu dooranaya, waxaana tegaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Dir dheh, muxua Koonfur Galbeed dheh, Hawiye dheh, Daarood dheh, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa tegi doona, doorashana lagu geli doonaa, madaxweyne loo dhan yahaa la dooran doonaa. Hadalku intaa weeye. Madaxdaa maanta halkaa isugu tagtay ee cid kasta leh ee miciyo weyntii siyaasadda Soomaaliyana ah, waxa ay qodobayn doonaan, lafaguri doonaan, meel dhigi doonaan faylka doorashada Soomaaliya 2026, 25-ka May. Haddii la dhaafo oo Xasan doorasho loo dhan yahay qaban waayo ama lagu qacsan yahay, in Garowa loo dareero, doorashada lagu qabsado. Sidii Garowa lagu dareeri lahaa, doorashada lagu qabsan lahaa, doorashada Somalia u dhici lahayd ayaa laga tashanayaa, Kismaayo looga tashanaya. Shirka Kismaayo intaasuu daaran yahay. Kullaab qawsada shacabka Soomaaliyeedna fariin baan u dirayaa ee la barakiciyey, ee la dhibaateeyey, shacabka reer Muqdisho. Waxaan leeyahay shirkaasaad ku samatabaxaysaan, dhulkiina iyo guryihiinna waa laydinku celin doonaa insha Allah. Ganacsado kasta oo gata dhulkiina oo haddii Xasan lacag ka qaata, Xasan lacag siiyo, oo Xasan intuu lacag siiya dhulkiina qaata, waa laydinkaga celin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Niyadda khayru sheega. Waxaa u dhiman wax yar baa u dhiman inta areegixiya Xasan meesha ka bixida. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay niyadda khayru sheega. Labada argagixisaba Ilaahay idamkii waa la qabanayaa. Argagixiya Xasan gacan biraa lagu qaban doonaa, waddankana doorashaa ka dhici doonta. Xasanna ma noqonayso Muqdisho hadday noqotay meel abgaalka ku xaaraan. Waddanku waa tiro badan yahay Soomaaliya, dalku waa xoraysan yahay, kuwa magaalooyin baa ka amni badan, ka bahalki badan. Sidii haddii Alla kuu rooyay shalay Cabdullaahi ugu shaqaynayay meesha lagaa Kismaayo, ayuu madaxweyne kastoo la doortahay Garowe ugu shaqayn karaa, Gaalkacyo ugu shaqayn karaa, Cadaaduu ku shaqayn karaa, Dhuusamareebuu ku shaqayn karaa, Kismaayuu ku shaqayn karaa, Boosaasuu ku shaqayn karaa. Meel kastoo Soomaalinimo laga ogol yahay ayuu ku shaqayn karaa madaxweyne la doortay insha Allah. Xasanna u baaqan mayso doorasho, doorashadu xilligeeda ku dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegayaa. Shirka Kismaayana intaasuu daaran yahay, qodobaana kasoo bixi doona insha Allah, statement soo saari doonaan madaxdu. Madaxda halkaas ugu tagtayna waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed waa idin sugaysaa, indhaha idinku haysaa wax khayr leh iyo doorashada 2026 inaad sumadaan oo dalka badbaadisaan ayaa laidinka sugayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.